Shacabka ku dhaqan tuulada Ceelcadow ee koonfurta ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay dhibaato badani ku qabeen helitaanka waraaqadaha dhalashooyinka. Waxa ay safaro dheer u aadi jireen magaalada Habasweyne ee koonfurta ismaamulka Wajeer oo 120 kiiloomitir wax ka badan u jirta, taasoo aysan awoodin in bulshadu ay iska bixiyaan qarashaadka lagu aado Habasweyne iyo inta lagu soo noqdaba. Hay'adda Pastoralist Rights and Advocacy Network ayaa shacabka tuulada Ceelcadow waxa ay u qabatay mashruuc bilaash ah oo loogu hagaajinayo waraaqadaha dhalashooyinka oo aysan carruurtoodu haysanin.
Dhalashada asal waan u rafaadi jirnay, Habaas weynaan u aadi jirnay. Alxamdulilah, alshukrulah, Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Ilaahaygi maanta fadhigayna nooga keenay, alxamdulilah. Waxaan ku mahadinaynaa nimankii noo soo harbiyeen oo macnaha noo keeneen oo inta nooga keeneen, hay'adda Baralaat oo noo soo harbiso noo keentay. Ilaahay waa mahad iskale, mahaddana iyaga waa iskale. Inay noo soo celiyaan waqti kasta, wiig kasta ay saan nooga soo celiyaan ayaan u baahannahay.
Markii hore xageed aadi jirteen Wajeer?
Waxaan aadi jirnay Wajeer ma aadi jirin, Habaas weynaan aadi jirnay. Dhib saa'idaan u mari jirnay. Hadda alxamdulilah, farxadaan dareemi haynaa saan.
Ani waxaa yidhahaa Maxamed Sheekh Mursal yidhahdaa. Maanta waxaan joognaa magaalada Ceelcadow. Waxaa aad mahad aan u celinaynaa warqadda dhalashada Habaas u doonan jirnay, imaan fadhi noogu keenay. Marka mahad weyn celinayna maanta wiishaan noo keenay, inta noo keeneen.
Dhibkii aad ka mari jirteen balka?
Dhibka aan ka mari jirnay wuxuu ahaa inta gaari raacaysaa, Habaasweyne tegaysaa, hadda intaa ka tegaysaa Wajigaa tegaysaa, gaariga kasii raacaysaa, Habaasweyne aadaysaa, hadda qarashaa sii cunaysaa, lacag 5,000 ku dhawaad waa naga bixisay. Maanta halkaa noogu keenay hay'adda Barnas, aad ay u mahadsanta. Mahad codayna insha Allah. Ilmaha magaalada 20% haysatay, 80 ma haystaan. Hadda maanta waa loo gooyey, ilaa shay loo goynayay, dadkaa loo goynayay. Aad ay u mahadsan tahay, waa mahadsan yihiin hay'adda, aad u mahadsan tahay.
Maxaa kaloo codsanaysiin?
Waxaa kaloo codsanaynaa wax kasta in xafiis inta nooga furno kabaana noo jecelnahay, inta wax kasta inta nooga keena, warqadda dhashay hataa xafiiska hataa in inta nooga keena rabnaa.
Maanta waxaa noo imaatay, waxaa tabaaracad noogu keentay hay'ad baa noo keentay waraaqa dhalasho si free ay noogu goynaysaa. Anagoo marka hore dhibaatooyin fara badan u mari jirnay waraaqda markaan goosanayna dhalashada, laba gaari gaali jirnay. Gaariga Wajeer markaan tagno, haddana dib haddana gaari kale usii qaadan jirnay, ilaa iyo Habaasweyne tegi jirnay. Ugu yaraan lacag 5,000 ay naga guban jirtay ayaa maanta maaragtay fursad waxaan helnay in maaragtay si bilaash noogu jaro. 3 maalin ayay shaqadii noola qabtay oo maaragtay dhalasho noola jiray 3 maalin ah. Hay'addana aad bay u mahadsan tahay, waa aad bay u mahadsantahay, waana la saaciday.
Gudoomiye xaafadeedka ama jiifka tuulada Ceelcadow ayaa dhankiisa mahadcelin u naqay hay'adda. Waxa uu sidoo kalena ka warbixiyey tirada inta loo jaray waraaqooyinka dhalashada.
Senior Chief Sharmaarka Cabdibulle, Ceelcadow location, Qulcaley division, Wajir South sub county. Niyow, hay'addan Baranet aad bay u mahadsan tahay. Awal waxaan haysan jiray dhibaatooyin baa, dadkan waa xeero guura, waana abaaro fara badanna waa la soo marayay, dhibaatooyin fara badan iska jiray. Dhibna waxaan ku qabnay registration birth and death ayaan dhib ku qabnay dhowr jeer. Hataa MP-ga iyo dadweynaha iyo wax walba waa laga codsaday in xafiis noogala furaa la helay oo noogala soo dhaweeya Habaasweyn noogala soo dhaweeya. Waxaa jira Ceelcadow markaad ka tagto oo Habaasweyn aad almost 7,000 ama 5,000, 6,000 lodge habeenkii waa inaad meesha barida, gaari aad raacdid, inta go back waa 1,000 iyo 1,000, kharash 5,000, 6,000, kharash intaas badan baa dadka ku bixi jiray. Hay'addana aad bay u mahadsantay. Baranet hay'adda la dhahay waa hay'ad aad u qiimo badan. Maanta hay'adda bilaash baa loogu goynhayaa dadka, hay'addanana qarashka wax walba isu qabta, waana mahadsan yihiin aad madaxdeeda. Hadda so far maanta waxaa loo gooyey 275 qof ayaa dhalasho loo gooyey. Wiigan hataa wiiga ka horreeyay ilmo macalimiinta wuxuu classka CBC 6 oo la dhahaa jiray dhalashooyin haddaad haysanin nilma register garayn kara. Xilligii CBC waqtigan hadda la joogana ninkaan haysanin dhalasho lama register garay. Imtixaanada CBC class 6 lagu bilaabaaba. Dhibkaasna waa jiray. Hay'addana Baranet aad bay u mahadsantahay, madaxdeeda iyadaba aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntiina, madaxa barnaamijyada hay'adda Pastoralist Rights and Advocacy Network oo loo soo gaabiyo Paranet ayaa ka warbixiyey barnaamijkani muhiimadda uu bulshada u lahaa iyo sidoo kale inta maalmood ee uu socday.
Magacayga Axmed Aadan ayaa la dhahaa, program officer Paranet. Maanta waxaan iskugu nimaanay Elcadow location.
Inaan mobile birth registration dadka warqadaha dhalashada u baahan inaan maanta ku caawino ayaan meeshan iskugu imaanay. Muddo hadda 3 beri, 4 beri ayaan meeshan joognay. Dadkii foomyaashii oo birth certificate-kan u keennay, photocopy aan ugu soo bixinay, foomyaashii ayaan u buuxinay, aan 2 beri, 3 beri u buuxinaynay. Registrargii ayaan keennay oo meeshan imaaday, DO-gii ayaa imaaday meeshan oo dadka u sign gareeyey. Markii hore dadka reer Cadow warqadaha dhalashada aad bay ugu rafaadsanaayeenoo qofka markuu dhalasho inuu goosto rababa waa inuu aadaa Wajeer, Wajeerna kasii tago Habaasweyne sii aada ayay noqon jirtay. Dadkana waa dad iska danyar oo xoolo dhaqato ah, haddana waqti abaara lagu jiraa, marka qarashyaasha u fara badan mayna awoodin. Marka saas daraaddeed dad fara badan oo 70% aan ku qiyaasnay oo hadda Ceelcadow joogaan warqad dhalashana mayna haysanin. Xafiiska registration office-kan aad buu ugu dheeraayo, Habaasweyne ku yaalla. Marka aniga hay'ad ahaan maanta waxaan is dhahnay dadkan reer Cadow balkaalihi u imaado oo caawi oo Wajir South maanta ka qabta mashruucan oo mobile birth registration la dhahaya. Alxamdulilah, hadda waa gabagabadeen joognaa. Maanta registrargii oo Habaasweyne nooga imaaday, dadkii foomyaasha loo sign garaynhaya, rasiidahooda la siinhaya. Muddo yar kadibna, week ama 2 week kadibna, waxaan rajaynaynaa inay foomyaasha ay soo baxaan oo dadkan u keena u qayb.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.